Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeena update-ka ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kan. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad badan oo kooxdaada ku saabsan. Pierre Aubameyang oo ka hor kulanka caawa u hanjabay kooxda Liverpool. Walle waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan arrinka, laakiin ciyaartooy ka tirsan Arsenal oo ciyaartu caawa aan qayb ka noqonin sababtoo ah kooxdu ka baxaya. Manchester City oo wax kaaga sheegi doonay kala iibsigooda ciyaartooga. Barcelona ugu dambeyntii guuldaro ay qaadatayoo ciyaartooy ay in badan raadinayeen oo ay ku niyad jabeen gabi ahaantii. Kala iibsigu Manchester iyo arrimo kale baanu soo qaadan doonaa, Chelsea ku jirto iyo warka ugu dambeeya kooxdaada kala iibsigu waanu eegi doonaayo. Waar imanka asxaabay, subscribe-ka noo saara oo cumada nagu tuura channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya
shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waayahay asxaabay, bal ciyaar baa lagu guda jiraayo ayaa yaa bal ciyaarihii toddobaadka ayaa lagu guda jiraayo. Waan eegi doona dadku qaar waxa weeya madaxa xanuunaya, warniyo weli isbuuc yaab la lagu jiraa, armayba isbuuc yaab kale caawa iska sii socda. Ilaa hadda dadku qaar ma aaminsana Liverpool baa la garaaca karayaayo. Habeen baa jira Arsenal cimaamadeeda la haysan karin. Hadduu habeenku Arsenal caawa yahay, Liverpool iska dhaafe, Liverpool yaa loo haddii la keeno xataa marka qaar ba iska yara magoolawaa mogtahay, iska tuura cumada tahayo. Markaabay sar dheer ka soo bilowday shuqulgaalku. Waayo waxay war waxaan cumadan lama haysan karaye. Ha, wuxuu qofkan Soomaali waa la riqo, war idago war lama haysan karaye cumada tahay. Maxay tahay codka alalaasiga quruxda badan dheer, meel dheer baa laga soo 20 biyaana dabaqa laga soo degay, looga soo degay. Marka Liverpool yaalo xataa haddii caawa Arsenal habeenkoodu yahay, Liverpool yaala ma celin karayaan xataa. Laakiin Liverpool wax balaayo weeyaan kuwa ka arkuwaasa waan arki doonaa runtii iyo kala iibsigii baan wax kasii doonaayo. Aubameyang baase wacad ku maraya in kooxdiisu uu la rajaynayo inuu la guuleysto ciyaaraha Premier League. Runtii ciddu way riyoonayaan, ha Gunners sanadka kan aad bay u riyoonayaano, waxay haystaan ciyaartoy khatar badan. Arsenal laruuro weyn baa ka muuqanaysa sanadka kan. Aubameyang wuxuu sheegay maanta ka hor ciyaartu caawa, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan Arsenal la qaado ciyaaraha Premier League oo aan ka mid noqdo legendida kooxda Arsenal." Runtii ninkan waa nin dheeraynaya, Gaboyaanku kanu gool badan buu kooxdu fardhinaya. "Waxaan rajaynaya," uu leeyahay, "inaan kooxda horyaal la qaado," uu leeyahay, "balse yaa waxaan u baahannahay," buu leeyahay, "in aanu midaas samayno." Ciyaartooyga Gunners u ciyaara waxa uu aaminsan yahay in kooxdan ay ku guuleysan karto ciyaaraha Premier League, balse weli ay u baahan yihiin shaqo adag inay qabtaan. Marka si aan qayb ugu noqdo legendida kooxda, uu leeyahay, waxaan u baahanahay in horyaal ku guuleysta, buu leeyahay. Malaha reer Arsenal aad bay u farxi lahaayeenoo hadduu ninkan horyaal la qaadi lahaa kooxdu, maxaa yeelay Arsenal kumana guuleysan wax horyaal ah tan iyo sanadii 2003-dii. Yaa kooxdii unbeatenka ayaa ugu dambeysay horyaal. War waa laydin habaaray xilligeed unbeaten ku qaadaysa horyaal, qof kasta waa yaabay, caalamkaa yaabay. Hay, Arsenal ma qaado horyaalka? Haa, meeqay ciyaartay? 38 kulan ma laga badiyey? Maya. Ya unbeaten haa, maalintaas waxaa la rabay inaad shuushka iska qaadaan baa la rabayo, si ladiin fiiri kufowgii aad bilowdeen hadda waad kufaysaan. Afaraada lidinka heli jiriyo hadda kaalinta afaraadii xataa waa lidinka laayahay waayada kano. Marka Arsenal tan iyo lagu saddexdii marka maxay ku noolaayeen mataqaanaa? Waxay ku noolaayeen koobkii ugu dambeeyay ku noolaayeen, dhihi jireen: "War annagu hadda ka hor baan unbeaten ku qaadnay." Marka runtii caawa Arsenal, Aubameyang wuxuu leeyahay wuu rajo baan ka qabnaa inaan ku guuleysano Premier League si aan legendka kooxda qayb ugu noqdana. Aubameyang wuxuu leeyahay inaan koox ka qaabdo, koob u qaada baan doonaya kooxda kan horyaalka. Caawa saddex Afrikaan baa isha ku haynaa, ya Senegalka Mane, ya Gabonyaanka Aubameyang, Masaarigu Salah ayaan isha ku haynaa. Marka runtii caawa saddexda Afrikaanku ayaan isha ku haynaa. Midda kale, ciyaartu caawa waxaa leeyahay ma ciyaari doono, gurigiisuna ka daawanaya Lucas Torreira, sababtoo ah asagu labadii ciyaar ugu dambeeyey ee uu booqanaya Anfield isagu gool buu dhalinayay, balse caawa ciyaartan gurigiisu ka daawanaya, sababtoo ah isagu wuxuu sugayaa bixitaanka kooxda Arsenal buu sugayaayo. Marka ciyaartoygu wuxuu qarka u saaray inuu kooxda ka baxo. Atletico Madrid Torino baa isha lagu haya. Marka ciyaartoyga gurigiisu caawa ciyaartu ka daawanaya, sanadii ugu dambeeyay isaga goolashu dhalin jiray, balse caawa ma ciyaarayo.
Waa uu baxayaa, kooxda uu ka tagaya. Marka koox ilaa hadda isagu dhamaystirkiisa kooxda Arsenal ka bixitaankeeda ayuu gurigiisa ku sugayaa. Midda kale, City rasmi ayaa la filay inay ugu dhawaaqdo goor dhow ciyaartoga Benfica ay ka soo qaateen Ruben Dias. Ciddu umuur baa u taalla. Xalaya shan gool lagu dhuftay, goormeeba difaac ku dhawaaqi karaan? Yaa goormeeba ciyaartooy la wareeg ku dhawaaqi? Cidda umuur baa u taalla. Laakiin Benfica ku dhawaaqday, waxay yidhahdeen ciyaartooyga City xaggeedu maray, iyaguna Otamendi bay qaadanayaan. Rasmi ahaan heshiiska ayaa goor lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa lagu leeyahay City 400 oo milyan bay difaacooda ku bixiyeen kala iibsiga ciyaartooyga oo uu Guardiola ku bixiyey intuu kooxdan joogo. 400 oo milyan oo difaacya buu iibsaday baa lagu leeyahay rag ku fadhiya. Waana kaas kooxda shanta lagu dhufanayo. Waa City cimaamad ma lahan. War maan kuu qaraya masruunan kuu sheegaya aniga? Anu horta runtaan kuu sheegaya, walaal. City cimaamad ma lahan aan ku leeyahayo, waana loo cimaamadi karin. Waa nimanku shan loogu bedelay hal gool ay dhaliyeen, waxaan wax laga qaban karin weeyaan. Itixaad ninka saas lagu yeelay wax badan lagama filayo. Marka waxaa lagu leeyahay Man City 400 oo milyan buu ka dhigayaa difaacan ay maanta la wareegeen ku dhawaaqi doonaan. Wareegidda Dias ee City waxay ka dhigan tahay in City 400 milyan kaliibsiga ku bixiyeen intuu Guardiola kooxdan maamulayo. John Stones 47 milyan ku fadhiya, Stones 47 milyan ku fadhiya, Benjamin Mendy oo ku fadhiya 52 milyan, Kyle Walker oo ku fadhiya isagana lacag gaaraysa, Kyle Walker isagu wuxuu ku fadhiyaa lacago gaaraya 45 milyan buu ku fadhiyaa. Xoog weynaha meeshu rigoor wax taa misdhahayo ninkii laadaya. Midda kale, inuu laad geeyo oo u caawi ma jirto. Goolhayaha Man City caawin kula tartama ninkaas maxaa laga filnaa? Waa xooggiisa waxa weeyaan kubadda markuu karoosi xataa tartiib buu karoosi karo. Markuu karooso garoonka u dhaafsiinaa micnaha. Goolhayaha Ederson ba kumadaysta wuxuu yirahdaa, mataqaanaa, warkaas aniga ka caawin badan buu yirahdaa. Sax waa dambeed midig oo caawin laga helayn. Waa xoogga uu leeyahay yaa wax ma lagu hayo, waa digdiglayna bababab intuu galo markuu laadka geeyo waaba dhaafsin dadka dhan dhaafsinaya. Marka Kyle Walker oo kale 45 milyan buu ku fadhiyaa, Laporte oo kale 7 milyan buu ku fadhiyaa, Danilo kale 26 milyan buu ku fadhiyaa, Angelino kale 11 milyan buu ku fadhiyaa, ninka la yidhaahdo Joao Cancelo kale 60 milyan buu ku fadhiyaa, Nathan kale 41 milyan buu ku fadhiyaa, Ruben Dias 62 milyan buu ku fadhiyaa. So marka ciyaartoygu Man City waxay ku fadhiyaan 400 oo milyan bay ku fadhiyaan. Marka waa kaayo xalina shan baa lagu dhuftay. Marka ninka waa lagu dhawaaqaya. Midda kale, Tottenham intaanu kala iibsigu xirmin oo isbuuc uu ka haray waxay doonayaan in la wareegaan ciyaartoyga Josh King oo weeryaxana. Wuxuu u baahan yahay ninka Mourinho ah weeryahan caawiya Harry Kane oo back up u noqdo, yacni u fariista. Son xitaa waa dhaawacmayo. Ronaldo toddobaadkan 5 October buu kala iibsigu xirmaya. Intaanu kala iibsigu xirmin waxay doonayaan Spurs inay qaadato baa leeyahay ninka Josh King ah. Midda kale, Barcelona gabi ahaanba niyad jab ayay taageerayaashooda ku ridan baa leeyahay maanta. Wararka warbaahintu caalamka ay qorayaan waxay sheegayaan Barcelona inay ka tala baxday la wareegidda Lautaro Martinez oo ay lahaayeen ku bedesha booska Suarez uu ka baxay, sababtoo ah Barcelona way awoodi weysay inay iibsadaan ciyaartoygu ku fadhiya 90-ka milyan. Inter ayaa diiday inay aqbasho dalab ka yar 90-ka milyan. Barcelona wayna awoodin baa leeyahay xilligan COVID-19 ku jiro inay 90 milyan Lautaro ka bixiyaan. Sidaas daraadeed Barcelona waxay fiirin doontaa dooqyo kale, waxaana isha ku hayaan baa lagu leeyahay inay qaataan ciyaartoyga Memphis Depay. Inuu iska dibaayo ayaa laga yaabaa tababaruhu Koeman. Horta kooxdiisu xalay in badan ma xumayn, runtii aad bay u ficleed, laakiin xalay dhabay ma ayna ahayn ciyaarta, sababto waa Villarreal oo Villarreal iska kooxaha iska yara dhexdhexaadka weeyaan. Marka hadhow lala ciyaari doono gaala waaweyn inay saas u ciyaari doono in kale baa la arki doono, laakiin qaab ciyaareedka xalay Barcelona ma xumayn. Marka hadhow kulmo waxaa imaan doona dhabay ayaa imaan doona, run ciyaar dhab ah ayaa imaan doonta, shub ayaa imaan doonta. Waxay u baahan tahay ciyaarta mataqaanaa regey u baahan tahay. Markaasoo kale Lautaro loo baahnaan lahaa. Kolley hadda waa la iska faatiyey xalay, cunugu mustaqbal weyn buu leeyahay. Marka Barca inay dib ay qaadatay baa loo malaynayaa, way isdhiiban baa leeyahay Barcelona. Intaan kadib way joojisay baa leeyahay xiisay u qabtay ciyaartoyga Lautaro Martinez oo runtii guuldarooyinka kala iibsigu Barca sanadihii ugu dambeysay sidan buu ahaa. Ciyaartoy ay doonteen oo qaateen ma jirinba. Kolley haddii Messi sanadkan kooxdan ay cajibgeli weyso, kooxda wuu ka baxayaa. Midda kale, warar ayaa sheegaya oo ka imaanaya Faransiiska in Paris Germany ay doonaysa in amaah ku qaadato ciyaartooyga u ciyaara Chelsea ee Master Jorginho. Master Bass bay doonayaano, waa nin 28 jir bridge ka baxaya xilli ciyaareedkano. Telefoot waxay leedahay kooxda Faransiiska ayaa doonaysa intaanu kala iibsigu xirmin in ninkan way qaataan. Weliba Tuchel ayaa ninkan raba kala iibsiga intaanu xirmin isbuuca dambe inuu ninkan uu gacanta ku dhigo buu doonaya. Sidoo kale Arsenal baa ciyaartooyga isha ku hayso, tartan la galaysa kooxda Paris Germany. Marka Jorginho halkaa buu aadaya. Midda kale, goolhayihii flopka ahaa ee Loris Karius waqtigiisa kooxda Liverpool waa soo gabagabay baa leeyahay, maxaa yeelay wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda Union Berlin buu ku birayaayo. Yaa flopka kan Liverpool waa aan u ciyaarin tan iyo finalkii Champions League 2008-dii oo Real Madrid ay la ciyaarayeen habeenka kugan ka dhalatay, kugan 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 uu noqday. Tani markaa waxay yidhahdeen ninka ka waa racdeeyeen ilaa alaan amaah uu ku maqnaa oo markaan Turki buu jirayo. Hadda kooxda Bundesliga baa qaadanaysa leeyahay goolhayaha kan flopka ah. Goolhayo kastoo flop ah macalinkiisa waa kan Kepa. Ninkaan uu sacbino Brian saasaan kaa uu kuleeyahay, saasaan kaa rabaa.
Ilmahaygaa ka midta uu leeyahay. Goolhayo kastoo flop ah ninkaana isku kab yihiin. Ha maalinood markii Kepa gubaddu baasanayay, malaha Kepa gurigu wuxuu ka dhahay Karius, malaha wuxuu dhahayay ya yes, saasaan kaa raba, ilmahaygaa ka mid tahay, baaso ha lagaa dhaliyo, dhiibo goolashu ha lagugu gab, iska day. Maxaa yeelay isaga dhan nin final la safay buu ahaa ee goolashii dhanba ya dedeeye buu ahaa habeenkii Champions League. Ya midda kale, Arsenal iyo Chelsea iyo maxaa la yirahday, maanta kala iibsigu waxbaa jira live-ka hadda loo tabinayo. Declan Rice oo kale weli Chelsea kama horin baa leeyahay. Arsenal oo kale Houssem Aouar kama quusan baa leeyahay. Kante oo kale inuu ka tago kooxda baa laga yaabaa leeyahay. Manchester United baa doondoonaysa leeyahay, sidoo kale Inter Milan baa doondoonaysa. Wali wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Manchester United waxaa la sheegay in wadahadalla ay la bilowday wakiilada ninka kan ee N'Golo Kante, si lama filaan oo shock bay ku qaadanayaan baa leeyahay ciyaartooyga kanu. Chelsea way diyaar bay u tahay ninkan inay iibiso Frenchmanka ah, maxaa yeelay sidii hore uma shaqaysto. Kante nin shaqo uu ahaan jiray oo jubaalkiisa falanaya. Hadda Brian waxaa leeyahay keenaw Kante waa dhaawacan yahay, Kante saan waaye, waa maqan yahay. Kante saan lagu aqooni jirin. Kante 20 sano buu lahaan jiray, maalin kasta waa ciyaari jiray, nin dirintiisa usii fiirsanta uu ahaan jiray. Stamford Bridge marka tababarka loo tagayo dirintiisa u fitnessnaan jirtay oo wuxuu kaaga horeeyaa tababarku, laakiin baryahan dadka caadigu noqday be. Manchester baa doonaysaa leeyahay ninkan inuu qaadato, Pogba ay ka aggeyso oo uu ka garab ciyaaro, laakiin Kante wuxuu ka dooni doonaa baa leeyahay Manchester mushaaraad fiican buu ka dooni doonaa hadduu ku biiray baa leeyahay. Taasuna waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah waqtiga kan kubadda cagta iyana waxaa ku jira baa leeyahay maanta James Maddison oo xalay Man City ka dhaliyay goolka afraad, fanaanada uu siibtay wuxuu ugu soo yani ugu weyne ku weyneynaya baa leeyahay, uu soo bixiyey dhakhtarkii Leicester City isagu geeriyooday horaantii sanadkan buu geeriyoodayo. Yaa waa dhakhtarkii kooxda Leicester ee geeriyooday buu cimaamaday baa leeyahay. Dadka qaar baa isweydiinaya, waa ninkan fanaanada siibtay muxuu ahaa? Fanaanada wuxuu ugu cimaamadayay, uu ku weyneynayay dhakhtarkii kooxda ee geeriyooday Stuart Bart, waa Stuart Breswell baa la yidhahdayo, waa ninkii dhakhtar ku ahaa kooxdo. Marka maan iloobin. Higuain waa ka afartii rigoore uu qaatay waa uu khasaarina baa leeyahay. Safashadiisa ugu horreysay kooxda Inter Miami hore uu rigoore ka khasaariyey, walibana kooxdiisu waa laga badiyay Inter Miami oo 3-0 baa looga badiyey. Marka Higuain waa ka yaa midka buuran isaguna laga raadinaya meelaha waxa lagu cunta cunteeyo, Juve ku wareeray, haddaan Mareykanka ku wareeraya baa leeyahay. Durba rigoore buu khasaariyo Higuain, kooxda Beckham ayaa qaadatay, waa ka niyad jab kula bilaabay. Iska jira baa leeyahay Barcelona ee cunugiina Fati, heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2022. Barcelona kooxdii soo dalbata ilaa 2022 laga gaarayo waxay ku iibsan doontaa ciyaartooyga kanu, lacagtiisa waxaa laga dhigay lagu iibsan karo 400 milyan. Waa hanti weyn Barca haysato. Odagu kadib kursigiisa nin ku fariisan lahaa ninkan baa loo arkaya. Marka Barca waxaa leeyahay iska jira wiilkiina, heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2022. Haddaad cusboonaysiin weyn baa cusboonaysiin weysaan, canuga weyda ka baxay baa leeyahay. Runtii Fati waa laga yaabay xalay laba gool buu dhaliyo wiilka kanu, cimaamadiisu lama haysan karo. Marka waxaa loo sheegaya Barca la xasuusinaya maanta, iska jira wiilkiinu, heshiiskiisu waxa wuxuu dhacayaa 2022. Micnuhu waxaa lagala jeedaa heshiiska cusboonaysiisto ninkan u ilaashta kuman aad buu ugula yahay wiilkan bandhigiisa xalayo. Hadda kooxda isku dayda ninkan inay qaadato waxay ku iibsan karayaan lacag dhan 400 oo milyan. Ansu Fati 400 maanta joog leer Arbeloa yaa la gadanahay maanta. Ansu Fati 400 oo milyan haddii koox ay tiraahdo maanta waan iibsanayaa, haddii Messi yiraahdo 700 milyan ku fadhiyaa haddii la iibsanayo sanadkan Man City ku xujiyey, kanuna 400 milyan buu ku fadhiya leeyahay. Ugu dambeyntii Sergiño Dest maanta oo Isniina ayaa la filaya inuu Barcelona yimaado, tijaabada caafimaadka kooxda Catalonia u maro ayaa la filayay. Wax walba waa gabagaboweyn ciyaartoogu yaa waxaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Marka waxaa la rajeynayaa maanta galabnimada maanta Isniinta waxaa la filayaa Barcelona si rasmi ugu dhawaaqdo ninka Destia. Kolley waa kaa ciyaarihii wixii soo kordha barnaamijyada dambe ku maqli doontaan asxaabay, nabadgelyo. Intaanu ka bixinna Manchester United waxaa la sheegay inaanu weli isdhiibi doonin ilaa isbuuca dambe uu kala iibsigu ciyaartoygu xirmayo. Kala iibsigu waxaa ka harsan hal isbuuc, waxaanay Manchester isku dayi doontaa intaanu kala iibsigu xirmin. Sida wararku ay leeyihiin, waxay isku dayi doonaan qaadashada ciyaartoyga lagu magacaabo waa ninka weyn ee Jadon Sancho. Waar yahay ninkaas waa ku foosheen, waad ninkan iska qaataan. Waarniyow ninkaas dhangalowyaal badan ay u cuneen, waxa weeye lindhanaan badan bay u isticmaaleen. Sancho, Sancho, Sancho yaa dhangalow badan way dhameeyeen, yacni waa u xaamiloodeen, yacni waxaa ku dhacay way u foosheenoo ninka bay aad u doonayaan. Still ilaa isbuuca dambe waxaa leeyahay ha isdhiibina ninka kan inay qaadan karaan Manchester waa la rajaynaya. Ciddu waxaa lagu yaabaa inay ku tacab iyo tiir beelaan, xitaa Telles oo nin dambe bidix ah waa la filayaa. Marka rajadu Manchester ma dhamaan, still way nooshahay. Nabadgelyo ciyaarihii.